Suuqyada onlineka laga shaqeysto waa badan yihiin. Yacni cryptocurrency aa jirto, forex aa jiro, stock market aa jiro, yacni qaabo badan oo onlineka lacag looga sameeya jirto, social media jiro. Laakiin markaan ka hadlayno lacagahan digitalka ah ee cryptocurrency loo yaqaano ee Bitcoin ugu horeyso, yacni lacag waa looga sameeyaa saddex level. Levelka ugu caansan ee dadka cryptada ah familiarka la ah ee yaqaaniin waxa waaye qofka inuu noqdo qof investor ah. Qofkaas investorka ah marka waxaa loo yaqaanaa holder. Yacni coinka waa soo iibsaday, mudduu heena. Marka qofka inuu shaqsi noqdo qasab maahan. Shirkado waxaa jira waaweyn, waxaa jira bangiyo, waxaa jira institutiono waaweyn oo financial institutions ah, waxaa jira maaragtay dowlado Bitcoin haysto, cryptocurrency badan haysto, Ethereum haysto, laakiin Bitcoin aa ugu caansan. Marka Bitcoin maadaama iyadoo dhan ba ay tahay 21 milyan, already waa la kala qaatay oo maaragtay dad badan oo adduunka meelo kala duwan joogaa qaatay. Marka yani dadka ugu caansan oo lacagta ugu badan ka sameeya waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 69% lagu qiyaasaa. Marka 69% maadaama dadka suuqa cryptocurrency ka shaqeeya ay Bitcoin ay holder ka yihiin macnaha. Midda kale waxaa loo yaqaanaa holder, waa magaca caadiga suu u saxan yahay, laakiin waxaa badanaa lagula kaftamaa inay hodl yihiin. Macnaha ereygii holder unbaa maarata laisdabamariyay. Marka mararka qaar haddaa artid hodler iyadoo lahayo ama hodl, yani waa una ereygii holderkii hayntii, yani inaad coinkii soo iibsatid oo aad haysato muddo dheer. Tusaaloo kale, Bitcoin markay joogtay oo kale $10, dada yani holder ka ahaa. Markay $1 oo kale joogtay, markay sintiyaal joogtay, dadaa soo iibsaday. Dadkaas marka waxay rabaan inay haystaan coinkan ilaa uu ka gaaro meesha ay rabaan. Meesha ay rabaan xagee waa? Marka meesha ay rabaan yani waxay ku xiran tahay shirkad walba iyo dowlad walba iyo bangi walbo iyo aragtida ay ka leeyihiin suuqan iyo siday u wajahayaan, strategiga isticmaalayaan iyo qorshaha ay damacsiin ay ku xiran tahay. Marka badanaa maadaama ay taas ku xiran tahay, waxa ugu muhiimsan oo marka anaga aan inaan fahmna rabno waxa waaye dadka ugu badan inay yihiin dadkaas hodlerka loo yaqaano ama dadka hodlerka lagu naaneyso. Yani dadkaas waa dadka ugu badan oo suuqan lacagta haysto, in ka badan 69% ay haystaan. Waxaa kusoo xigo qolooyinka la dhaho cruisers. Cruisers waxaa ka mid a aniga iyo adigoo kale iyo dadka xoogaa lacagaha dhexe, maaragtay $100,000, 1 milyan, dhowr milyan oo dollar suuqa geliyo, maybe $100, $50 suuqa geliyo, oo coinka markuu jaban yahay iibsado, markuu meel fiican gaaro oo qaali u noqdana iska sii iibiyo. Dadka noocaasa marka annaga haddii suuqa uu qaali noqdana lacagaa sameynaa, haddii uu suuqa hoos oo maarata soo raqiisana coins badanaa noo soo daadanayo raqiisa, kuwaasa ka faa'iidaysanaa, kuwaasa lacag badan ka sameynaa. Marka annaga labada dhinacba faa'iida ku qabnaa. Marna faa'iidadii qaadanaa oo beertia noo soo baxda waa guranaa mirihii, marna beertiyaa beeranaa oo waxaan soo iibsanaa coins badan oo raqiisa. Marka dadkaas waa dadka labaad, almost 24% ka badan baa waxaa loo yaqaanaa inay yihiin Bitcoin ay ka yihiin maaragtay hodler. Marka coin walba dad wuxuu leeyahay cruisers ah iyo dad holder ah iyo dad maaragtay trader ah. Dadka marka minority meeshan ku ah ee laangaabka ah ee laga tirada badan yahay waa dadka loo yaqaano maaragtay traderska. Marka cryptocurrency la joogo, intaad nin weyn iska dhigto fani maagta ha dhihin waxaan ahay trader, sababta ah wax ka yar 6% ayaa Bitcoin ka trade gareeyo. Dadka macnaha trading wax waa dadka chanceka gaadayo. Yani si kale hadii loo dhigo, tradeka caadiga marka la sameynayo, yani chancea la gaadaa Bitcoin markay soo raqiisto iyo markay qaaliyoodo. Markay soo raqiista wax la iibsadaa. Marka ninkan isaga maba kala jeclaba inay Bitcoin kor u kacdo 10,000 iyo 5,000. Just wuxuu fiirinaya kaliya haddii xataa 5% kor u kacdo, ninkaas banaanka u yaalaa. Macnaha waxa waaye waa caanihiisa waa haystaa. Marka coins badanaa laga trade gareeyaa. Coin kastana coins waxaa jira marka laga trade gareeyo oo traders ay ku badan yihiin, coins waxaa jiro cruisers ay ku badan yihiin, iyo coins ay ku badan yihiin dadka holderka ah. Marka mar walba waxaa gelaysaa website-ka coinmarketcap.com aa gelaysaa. Haddii aad ka mid tahay ardayda, waa taqaanaa already, waa maaragtay dadka bishii June qaata koorsada xataa already way yaqaaneen sheekadan, way ka warhayaan. Maaragtay maybe idinka su-aalidii anfaca way soo geli karaan, laakiin mawduucan wuxuu aad u anfacaa dadka crypto dhiiga ay ka gashay. Maybe crypto markii ugu horreysaa baranaysa hadday tahay, yani dadka isku mid maahan. Qofna wuxuu u haystaa life changing opportunity, yani fursad noloshiisa bedelayso. Qofna wuxuu u haystaa fursadaha caadiga ah ee qofka soo mara ee maaragtay jiro inay kamid tahay. Marka aniga laakiin markaa Bitcoin arkay iyo cryptocurrency markaan arkay, siday ii saameysa way ka duwaneed. Marka ninkan hadda su-aashiisa inuu helaa rajeynaya, maadaama arartaas dhan waxaa u sameynaya waxay ahayd inuu kala fahmo oo aana dhihinin yani ka trade garay ama investment sameey. Marka niyo saddexdaas qolaa jirto. Qolada trading ka shaqaysanayso caqabada ugu badan ee la kulmaa waxa waaye waa suuqan waa very risk waaye, waa halis badan yahay, yacni waa highly volatile. Coina maanta ku ogeyd $10, beri waxaa arkaysa isagoo joogay $3 ama $15 ama $100. Yacni suuq oo predictable maahan. Laakiin marka joogo suuqyada kale, marka la joogo, waxaa suurtagala suuqii in la saadaaliyo meeshuu aadi karo, Waxa dhan waa iska maaragtay wax oo aa isticmaalaysid tilmaamayaal, indicators iyo maaragtay, kadibna aad dhihi karto suuq waxay ila tahay inaan dhinacaas aadayo. Laba nin oo expert ah oo suuqa siduu u shaqeeyo iyo maaragtay price actionka iyo chartiska iyo patternska wax dhan yaqaan haddaa keentid indicatorada oo aad ahday suuqan xagee u socdaa, oo labadaba ay yihiin laba qof oo professional, waxaa suurtagala inay isku khilaafaan. Marka waa wax ku dhisan aragti, wax ku dhisan dooq, wax ku dhisan go-aan. Waxyaabaha noocaasa marka adiga inaad baratid oo adiga aad fahantida kuu fiican mogiye, go-aan laguma gaari karo. Marka qofka markuu go-aan gaarayo oo Cali iyo Maxamed markay isfahmayaan ama Maxamed iyo Cali markay iskhilaafayaan, waa wax ka imaanaya iyaga maskaxdooda iyo go-aankooda iyo waayo aragnimadooda iyo experienceskooda. Marka taas inaan fahantaa rajeynaa. Marka haddaa i weydiisid, marka su-aasha haddaa u dhigi lahayd, ustaado, adiga keebaad jeceshahay, keebaad door bidaa, keebaad dadka kula talisaa? Waa ogtihiin koorsooyinaa bixinaa weliba qaali ah oo $327 koorse aan gadnaa jirto oo dadka Zoom aan usoo galo oo aan wada fariisano. Koorse waxaa jirta maalgashiya oo dadka diasporada u badan yihiin oo maaragtay 200 camal aan bixiyo oo hal mar waa lacagta, laakiin qofkii waxaa laga caawiyaa inuu portfolio dhisan karo oo coinska ugu fiican iyo macluumaadka iyo suuqi inuu la jaan qaadi karo. Yacni information ay ku qaadan lahayd inuu dhowr sano iyo experience muddo badan geliyo, waxaa lagu siinaya waqti kooban, hal bil gudaheed, maybe 2 week inuu isku filnaada laga yaaba qofkii. Iyo dabcan qaybaha tradingka iyo investmentiga iyo consultingka, waxaasoo dhan waa bixinaa. Haddii aad already oged og tahay, haddii kale websitekeena geli doontaa. Websitekeena waxaa ka heli kartaa insha Allah Telegramkeena. Telegramkeena wuxuu saaran yahay bioga ee TikTok hadda aad dhegeysanaysid. Marka insha Allah haddii aan usoo laabto mawduuca, marka waxa waaye, adiga Cabdishakuur ahaan maxaa jeceshahay, maxaa doorbidaa, maxaa dadka kula talisaa, maxaa kuu shaqeeyey? Aniga ahaan waxaa ii shaqeeyey midka la yirahda cruiserska inaan ka mid noqdo, sababtoo ah waxaan fiiriyaa coinka markuu raqiis yahay, markuu meel hoose joogo, markuu fursad leeyahay waa fiiriyaa. Ko number one, waxaa fiiriyaa coinkan projectkiisa muxuu yahay. Coinka project waa leeyahay keliya kuma galo. Waxaan fiiriyaa projectigan project oo trending ah oo xiise leh oo maaragtay bull runkan shaqayn kara miya. Waa ogtihiin 2024, 2025 qof kastoo naga mid wuxuu sugayaa inuu taajir noqdo. Yani crypto waa meel si fudud taajir lagu noqon karo. Marka waxa labaadaa fiirinaya waxa waaye projectigan trending miya. Waxaa jirta projecti hadda la hadalhayo iyo kuwo aan yani dabkooda shidnayn oo aan laga qadaynin. Marka projectiga uu ka shaqeynayo project noocee waaye. Waxaa kaloo fiirinayaa dadka communityga ku xiran, sida loo aaminsan yahay iyo perceptionka waxa laga haysto coinkan muxuu yahay. Taas waa maaragtay iyadana waa muhiim. Marka aniga waxaan soo gelayaa qolada la yirahda cruiserska oo maaragtay dhexdhexaadka ah. Coinka chance gaadnaa, markuu meel fiican gaarana waa iska sii iibinaa. Maaragtay midda kale haddaa usoo laabano dadkan holderka ah, dee ani holder ma noqon karo, sababtaa coin inaan iska sii hayo oo Bitcoin aan ku iibsa, yani Bitcoin waa inaan kusoo iibsaday markaan iska haynayo wax ka yar $10,000, ama markay joogto $15,000 waa inaan hanti badan geliyey. Markaasoo kale hadday joogto 50,000 iyo 40,000 iyo 20,000, I don't care about it because of almost waxaan haystaa wax badan. Haddii 10,000 ka yar ay timaadana ama 16,000 ka yar ay timaadana, lacag badanaa soo gelina. Macnaha markaa kambani weyn ahay ama markaa ahay qof maalqabeena. Midna inaa fahantiin waaye, adduunka qof bini aadan oo dul saaran oo lacag qiimaheeda fahansan oo aan cryptocurrency investment ku sameyn ma jiro. Kama hadlayo Eritrea iyo dowladaha maaragtay yani kalitaliska iyo dunida ka dambeeya kama hadlayo, iyo North Korea. Even North Korea inay cryptocurrency haystaa laga yaabaa, laakiin dowlad oo maaragtay casri ah ama modern ah iyo qof ganacsada ah oo hantilo ah iyo qof caan ah oo saameyn leh oo cryptocurrency hadda ma ahan 2017-kii aanan invest garayn ma jiro. Annaga haddeertaan 2019-kii wixii ka dambeeya Soomaalidina badanaa barnay cryptocurrency, laakiin dee 2017-kii trend weyn ay samaysay adduunka, media hodhan ka hadlayay. 2016-kii sidoo kale, 2012-kii sidoo kale. Kambaniyada intooda badan waxaa lasoo ikhtiraacay 2013-kii, 16-kii, 2012-kii iyo wixii ka dambeeyey. Marka cryptocurrency industrygan waa mustaqbalka lacagtan, waa lagu qasbanaan doonaa, ma fahamte? Annaga laftigeena dowladaha taagta daranadana ugu jirta, sababtoo ah haddii lacala ay noqoto Bitcoin lacag caadi oo adduunyada isla qaadato in la isticmaalo, lacagtan shilin Soomaaliga oo qiimo darrada ah oo maalin kasta wadankeeni dowlado kale lacagtooda lagu dhex isticmaalayo. Hadda inaa ka warheysana laga yaabaa, Soomaaliya markaad tagtid, qaybo badan oo ka mid a gobolada Soomaaliya iyo gobolada dhexe iyo deegaano badan oo Soomaalida ka mid a, lacagta shilin Soomaaliga waxaa ka awood badan lacagta yani wadamada qaarkood. Inaan sheega ma raba, laakiin waa iska ogtihiin xataa marka la joogo xuduudaha ku dhadhow wadamada qaarkood, yani marka la joogo koonfurta gobolada qaarkood, yani Jubbooyinka meelahaas, dowladaha qaarkood lacagtooda si weyn uga shaqeeyo. Marka annaga technologyga blockchainka iyo maaragtay cryptocurrency-ga Marka somehow si loo fiiriyo mustaqbalka, maadaama dowladdeena iska tahay dowlad lacagteeda aan maamuli karin, sicir bararka inflationka aan xakameyn karin, yacni marka lacagta lasoo daabaca xataa sida loo maamulo ay adag tahay, yani wadankii federaal uu yahay, la kala qobqoban yahay, go'aan dhexe oo lacagta maamulkeedii mas-uuliyad dusha u ridan kara aysan jirinin. Waxaa muhiima mustaqbalka in laga fikiro in lacagtan la adapt gareeyo. Dowlado badan oo adduunkan way sameeyeen. Hadda wadanka El Salvador oo kale waxay ka tahay legal tender, lacag sharci ay ka tahay, macnaha oo caadi wax lagu kala gato. Xitaa yani ATM-da caadiga oo caalamka, kaararka caadiga ah oo Binance iyo exchange-da laga qaato, ATM ala ATM ka doontaa tegaysaa oo Binance aqbalayo, kadibna lacagtaada euro ahaan iyo pound ahaan iyo dollar ahaan ay kugu soo baxaysaa iyadoo crypto kugu jirto, yacni billions of dollars iyadoo kugu jirto kaarkaaga, bangi uusan maamulin, cid gaar aysan maamulin, canshuur iyo balaayo ay lagula daba taagnayn, sidaa doontaa ugu tasarufaysaa, u isticmaalaysaa. Marka xitaa waa inaa ogtihiin ciyaartooyda waaweyn oo hadda maaragtay Maraykanka 2020-kii, 2019-kii waxay bilaabeen in mushaarkooda ay ku qaataan cryptocurrency. Intaas waxay ka cararayaan yacni canshuuraha iyo sistemada dowladda iyo waxyaabahaas. Kambaniyada qaarkood markay contract iyo xayeysiis la galaan, lacagtooda cryptocurrency ku qaataan, yani mushaaraadkooda iyo waxyaabahaas. Ciyaartooyga waxaan ka hadlaa Maraykanka, yani kubadda cagta maaha, kan kaloo laga dheelay magaciisa muxuu ahaa, midka xunka ah oo la turtuuro oo iyaga ay aad ugu waalan yihiin reer Maraykan. Anyway, marka waxaan rajeynayaa cryptocurrency inaa u fahantid yani wax lacag adduunka dhan qabsan doonto mustaqbalka. 2024-ta la joogaa, inaan noolaan doono Ilaaha og, laakiin 2030-ka haddii la gaaro, waxaa suurtagal ah lacagta cryptocurrency qof walba inuu dhihi doono: "Maxaa u haysan waayey ugu yaraan dhowr coin xataa?" Ma fahan? Dogecoin hadda iska raqiisa, maaragtay coins badanaa raqiisa. Solana hadda waa koray joogtaa yare xoogaa, laakiin maanta boqol iyo dhowr dollar ay joogtaa. Maybe maalin waxaa arki doontaa kumanaan kun oo dollar ay joogto. Marka hataan qof oo dhaqaalaha iyo inaad jeebkaada korisid iyo marka yani towfiiqda Ilaaha iskale, haddii aad tahay qof bisil niyow, ani waxaa ku dhihi lahaa 2024 wixii ka dambeeyo cryptocurrency haddaada fahamsaneyn, tareenka waa kaa tegey, waana ka xumahay. Marka please, hadda markuu livekan dhammaado, meel fariiso, xisaabtan. Waxaa ka fikirtaa maalin kasta $100 inaad mushaar u qaadato, yani $100 kama wado, sorry, dhowr boqol oo dollar inaad mushaar u qaadato, kadibna kirada iyo biyaha iyo maaragtay korontada iyo ilmaha caanahooda iyo biilka iyo raashinka ay noqoto, oo bisha 25 markay gaarto beecaca iyo gaariga shidaalkiisa uu ku gooyo. Waxaa ka qurux badan inaad inta qorshe yeelatid, lacagahan maaragtay muraabaxada intaa ku geshiin, gaariyaasha qaaliga aad gadanaysiin iyo moobeeladan qaaliga intaa iska daysiin, moobeelka iPhoneka hadda aa haysato suuqa gey, xoogaa lacaga ku gado, kadibna xoogaas lacagta coins iska jaban ku gado oo project fiican leh. Marka kadibna suuqan u fahn inuu investment yahay. Investment marka lagu dhaho, adiga hadda adoona aqoonin waxba caafimaad dhakhtar ah ma dhihi kartid, adigoo aan waxba ka aqoonin sida u shaqeyso maaragtay video editing soo u shaqeeya, adoo aqoonin meel intaa fadhiisto video ku edit garina qof ma dhihi kartid. Xirfadan barashay kaaga baahan tahay. Yacni Soomaali badan hadda koorsooyin diyaariyaan, yacni raadi. Aniga koorso igada kuma dhahayay, adig naftaada u danay raadso, yacni isbarbardhig samey, tabartaada adaa og, xaaladaada adaa og. Yani laakiin muhiimadda waxa waaye cilmiga waaba free hadda wuxuu yaalaa. Haddaa luqadaha Ingiriiska wax taqaanid, waxaa xataa ka bowsan kartaa, inkastoo markaa bowsanaysid laga yaabay inay waddada kugu dheeraato. Yani wixii horta inaad ku baraarugtaa muhiim ah, laakiin haddii biri kamaale facaana lacag fiican uu sameeyo, adigiina weli aad maaragtay marar badan aad dhihi doontaa jaceylka xaasid waa saan, waa saan, meelaha la taagnaan doontaa. Marka xabadda lagaa dul qaado, gabar qurxan markaa aragtidba ayaan la socotidba, gaa iska arooso adigoo meesha lagaaga tago, waa la khiyaanada taagnow. Haddii kale hadeertaan suuqyadan iyo see u shaqeeyaan fahan. Midda kale, sanadka hadeertaan July ay ku jirnaan, 6 bilooda ku hartay 2024, 6 bilooda lasoo dhaafay. 6-dan bilood keliya haddaa cryptocurrency daraasaysid, you are expert. Cabdishakuur iyo qof bini aadan oo crypto ka shaqeeya waxba uma ogid, adaa isku filan. Cryptona bisha ugu horeysaa, yani haddaad dadaashid isku filaan kartaa. Bisha kusoo xigto waa un macnaha reputation creates experience alla mogtahay. Yani ku celcelinta waxay keentaa experience. Experiencegana ma aha wax lacag la gado, mana aha wax lagu bari karo, waa wax ka imaanaya adiga waqtiga wixii aa gelis. Marka haddaa ku celcelisid oo ku celcelisid, 3 bilood kadib waxa waaye nin weyn hataa oo suuqii lacag ka sameynayo. 6 bilood kadibna xirfadan haddii aad si fiican u daba taagnaatid, yani lacag fiicana ka samayn kartaa. Bull runkana already wuxuu soconaya, haddaa ogtihiin, maybe inaa ogtihiin, bull runka sida caadiga wuxuu soconayaa 2024 inta nooga hartay ilaa iyo wuxuu socon karaa yani mid 2025, 2025-ta bartankeeda, April, June meelahaas in, because waad dareemi kartiin 2020-kii markuu halvingka dhacay waa lasoo jijiitay maxoogaa. 2020-kii waxay suuqa soo kacay, haddana waa daatay, waa soo kacay haddana yani 2021-kii si fiican u dhaqaaqay, inkastoo waagaas COVID-19 iyo dhaqaalaha adduunka waxaan saameyn isku leeyihiin.
Yani haynta dadka lacagta hayaan iyo waxaasoo dhan saameyn ku leh. Marka laakiin markuu halvingka dhaco, haddana waxaa saameyn ku leh electionka Maraykanka. Yani lacago badan hadda jiro oo iska raqiis ah oo hadda la leeyahay, la saadaalinayo in yani doorashooyinka Maraykanka musharaxiinta imaanayo, kuwana crypto taageersan yihiin, kuwana cryptocurrencyga waxay u arkaan cadow. Cryptocurrency-gana doolarka Maraykanka waxay kula jirtaa tartan. Waa ogtihiin, waxaasoo dhan waa basic information, waa wada ogtihiin umaleynaa. Please, marka crypto la joogo waxaa lagu dhihi doonaa afar xaraf oo xanuun badan, waa DYOR. Waxa waaye do your own research. Yani crypto waa yani qofaa qof la qurxan, qofna waa la foolxun yahay. Gabar adi waxaa u malaysaa malaa'ig, maybe qof kalena waa la xunta. Nin gabar waxay u malaysaa nin fiican, gabar kalena waxay u aragtaa nin aan fiicnayn. Waxaan waa choices, ma fahant? Marka choiceska layskuma sheeg sheegi karo, layskuma dooqi karo. Intaas arar ha iga ahaato iyo su-aasha ninkaas. Aan hore u socno su-aalaha kale, insha Allah. Qofkan wuxuu dhahay: "Ustaad, waa ku salaamay." Waa kaa qaaday, Allah ku barkeeyo. Macalin weynna ma ihi, waxa waaye qof walaalkiina oo jecel inuu wax yarka u yaqaan idina wadaaga ahay. In badanoo idinka midana waa dad mutacalimiin ah, dhakhaatiir yani aan aqaano, dad aniga aqaanaa jiro oo meesha ku jira groupka oo cryptocurrency mawduucan xir igu ah, laakiin dhinacyada kale aniga xir ugu ahay. Marka taasna runtii waa ugu mahad celinaa. Cryptocurrency waxaan rabaa inaan maalgashto, sideen u maalgashtaa? Lacagahana sidee ugala baxaa? Markaa faa'iido helo waxaan rajeynayaa inaa iga jaal bixin doontid, insha Allah. Horta cryptocurrency haddaa maalgashan rabtid oo aad rabtid inaa invest garaysid, inaad lacag cidda u dhiibatid uma baahnid. Yacni waxaan arki jirna, soo maahan, waagii Soomaalida la gaadayay 2020 may ahayd mase 2019, meelahaas ma aqaan, maray ahayd aagaas waaye. Mar waxaa jirta Soomaalida forex loo keenay oo la gaadaya. Forexta saxdaha oo jirtayna ma ahan, laakiin magaciyaa laga soo kufsaday, ma fahanta? Magaciyaa laga soo qaatay. Waa ma ogtahay, Carabta waxay dhahaan yacni kalimatul xaqi yuraadu biha albaatil. Yani kelimad xaq ah, Ilaahay ka cabsaa lagu dhahaa, laakiin Ilahay ka cabsa loolama jeedee, adaa dadka lagugu facshir rabaa. Marka dadka public lagu waaniyo kale yani. Marka tan hadda kalimatul xaqi yuraadu biha albaatil, forexay ka hadlaayeen, laakiin forex saxda ma aysan wadine, waxay ahayn scammers. Marka hadda marka cryptocurrency sidii waagii la isku gaadi jiro kale barnaamijkaas ma ahan. Waa xirfad la barto, waa caadi, waa xirfad caadi oo la barto, lagu shaqaysto, dad badanaa ku shaqaysto. Xirfadaas oo la barto oo lagu shaqaysto. Marka waxa waaye adigaa samaysanaya akoonkii. Akoonka waxaa laga samaystaa suuqyo laga shaqaystaa jiro oo exchanges ah. Exchangesyada laba qabiil ah: qabiilna waa la maamulaa, qabiilna la maamulo. Qabiil markaa dhaa waxaa ka wadaa qolo, macnaha exchangeska right and left aan dhahno. Kuwana dadaa maamulo oo central ay leeyihiin, waa onlineka ka gelaysaa, baasabora lagu weydiinaya, KYC, yani baasabora lagu weydiinaa, shuruudo badanaa maraysaa, meeshaa degantaa lagu weydiinaa, sawirkaadaa gelinaysaa. Kuwana waxaas uma baahnid, waa la soo degaysaa applicationka. Markaad la soo degtid, nambara siraha lagu siinaa, nambarada sirtaa xifdinaya, meelaa dhiganaysaa. Isla markiiba coin waa iibsan kartaa, waana iska sii iibin kartaa. Cid ku maamulaysa, cid ogana billions of dollars daa haysana, cid ka war haysa ma jirto. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa decentralized. Marka adiga suuqyadaasaa furanaysaa, markaa furatid lacagaa ku shubanaysaa. Markaa lacagta ku shubatid, coin alla coinkaa doontaa iibsan kartaa, waana iska sii iibin kartaa. Lacagta markaa ku shubanaysid, waxaa jira system annaga aan wada shaqeyno oo kambani weyn ah, waa kambaniga ugu weyn ee ka shaqeeya so far ee cryptocurrency. Yacni lacaga maalintii ugu yaraan waxay kala wareejiyaan lacaga aad u fara badanoo aan dhihi karno boqolaal kun ama malaayiin haddaan dhehinin. Marka kambani noocaasaa jiro. Websitekeena haddaa gashid oo kale, websitekeena wax weyn maahan, magacii waa taqaan, soo maahan? .me le raaci bis, .me raaci. Adi markaa oo website galaysid, .com ma dhihi jirin oo ma dhehaysid. Abdishakuur aan qori .me, .me aan dhehe. Haddii kale TikTokgayga ku dhufo, qaybta kore bioga linkiga saaran oo Telegramka ah markaa tagtid, qaybta kore oo bioga Telegramka waxaa sii saaran website-kayga. Ama haddaa rabtidna caadi, yacni YouTube-keena tag, muuqaalada mid kamid a taabo, qaybta description ku yaala macnaha. Anyway, macnaha waa public waaye, public domain waaye. Marka qaybta hoose website markaa geshid, waxaa jiro kambaniga aan wada shaqeynta leenahay. $100-kii oo kale waxaa laga yaabaa inay kaa qaadaan wax aad u yar. Macnaha $100 markay crypto aan kugu siinayaan, wax aad u yar ay kaa qaadayaan. Marka adi birita faa'iido samaysid oo rabtid inaad lacagta la soo baxdidna, iyagaa cryptada siine, waxay ku siinayaan EVC, Zaad, Somtel, eDahab, yani Ijaab, maaragtay, barnaamijyada walletka, Premier Wallet, yani barnaamijyada Soomaalida isticmaalaan oo dhana yani kaa caawin karaan. Marka waxaa u baahan tahay keliya inaad saas samaysid. Haddii kale, haddii aad qurbaha joogtid oo maaragtay wadamada fiican joogtay qaarkood, waxaa isticmaalaysaa kaarkaaga bangiga. Laakiin kaarka bangiga markaa isticmaalaysa waa qaali. Soomaaliya adoo joogta xataa Visa card haddaa haysatid, bangiyada qaar bixiyo, waa ku isticmaali kartaa. Master cardka xataa mararka qaar waa shaqeeyaa, laakiin exchangeada qaar ma qaataan, ma aqbalaan, laakiin Visa cardka Soomaalida qaataan. Anyway, marka adiga aad dadaali doontid, insha Allah.
Macluumaad badan sii raadin doontaa. Midda kale, YouTube waxaa jirto 20 iyo dhowr cashir oo aan ka diyaariyay cryptocurrency, waa free, macluumaad aad u fara badanaa ku sheegay. Marka adiga do your own research, yani gal cashiradaas, daawo, warqad iyo qalin qaado, note ka qaado. Maaragtay, adiga naftaada caawi, ilan maaragtay adiga inaad dadaashada la rabaa. Waxaan baratid waa xirfad la barto. Marka maalgashiga waa samayn kartaa, lacagta waa ku shuban kartaa, waa la soo bixi kartaa. Waxaan rajeynaa marka in ay taas dad badan informationkaas caawin karto, waana xorriyad dhaqaale, ma fahant? Maanta $100 haddaa meel dhigatid, 2050-ka haddii Ilaahay cimri ku siiyo, adigoo duq ah oo timihii ku caddaadeen, boqolkaagii dollar waxay u dhigantaa $20 wax ka yar. $100 after 20 years waxay u dhigantaa, after 30 years waxay u dhigantaa, ama 26 years waxay u dhigantaa, almost waxay u dhigantaa $10 ama $20, ma fahant? Video hadda waxaa jira Telegramka soo dhigaya maalin hore oo aan kaga sheekeeyey, oo nin ka sheekeynaya aan soo geliyaa jiro, oo ka sheekeynaya lacagta, yani sida u qiimo beesh. Marka lacagta mar walba inflation ku dhaco, wixii shalay $50 haddii lagu siin lahaa 2000, lacag badan ay ahayd, macnaha reer dhan aa biilinahay. Hadda laakiin $50 haddii lagu siiyo, haddaa maqaayad geshid, waxaa laga yaabaa inay wax saas kaaga soo harin. Marka waxaan rajeynayaa cryptocurrency markaa $100 maanta geliso, haddii aadan farta saaran oo iska daysid, yani after 5 years, after 3 years, yani after 4 years, niyaho waxa waaye akoonkaada aqoon yahay, ma fahanti? Waa lagu shaxaadi karaa. Marka waxaan rajeynaya akhyaari in hurdada la kaco oo maalgashiga cryptocurrency la sameeyo. Marka waxaan rajeynayaa, marka waxay tiri sideen uga baxsadaa? Marka waa kuu sheegay saa uga baxsanaysid iyo maalgashiga labadaba. Marka adigana insha Allah dadaal sii muuji oo sii dadaal hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, okay, qofkan xiga aan fiirina bal wuxuu soo qoray. Wuxuu dhahay: "Ustaad, waa ku salaamay, waxaan ku weydiinaa crypto qaab aan investment ahayn oo looga shaqaysan karo ma jirtaa?" Yani qaab investment aan ahayn oo looga shaqaysan karo. Saddex qaabaa loo badan yahay, saddexda qaab waa kasoo hadalnay. Waxaan rajeynaya haddii aad nala socotay inaad jawaabta haysatid, haddii kalena waqti kale kuma sii luminayno, waa ka soconayna insha Allah. Ninkan wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum, waxaan jeclahay inaan barto suuqa onlineka sida bitcoinska iyo wixii lamida, macluumaad kooban inaad ifahansiiso ayaan doonayaa, mahadsanid." Niyaho, waa mahadsan tahay, macluumaad badanaan sheegnay, haddaana la joogtayna waa mahadsan tahay, haddii uu kunaafayna marka su-aalaha inaa aqriya noqonaysaa kadib, haddii kugu cusub yihiin waa kaas, haddii kale ka gudbaa, because of 200 oo su-aala meeshan taal, ma fahanti? Ninkan wuxuu dhahay Hamster Kombat, wuxuu dhahay Hamster Kombat warbixin dhammaystiran naga sii, coin wanaagsan ma is leedahay miya 2024-ta asagaa ugu dhaqaaq fiican? Nimay, horta arrintan waxaa rabaa in yar inaan emphasize gareeyo oo wax yar xoogaa maarata aan sharxo. Adduunkan horta technology waa isbedelayaa, yacni sida wax u socdaan iyo sida ay ahaan jirtayna wax isla mahan. Hadda waxaa jiro game ayaanta hawada haysto oo aniga xataa la yaabay. Waxaan isiri waxaa niyahow kuwii la sheegay, waxba waxaa la sheegi jiray, mogtahay, Illuminati iyo Mansoni iyo jinia la sheegi jiray, kuwaas maa ka dambeeya xataa waa isiri. Yacni coinkan hadda la dhahayo, coin yaa dhihina, gamekan la dhahayo Hamster Kombat waxaa loo yaqaanaa, waa nooca gameka la dhaho tap to earn, yani play to earn, mid qaab la dhaha jiro oo game aa ciyaareysaa, waxaa helaysaa coins aa helaysaa, coinskaasa hadhow cryptocurrency ahaan u bedelan kartaa. Kan marka hadda waa cusub yahay, asigoo dhanba wuxuu jiraa 3 bilood. Horta sheekadan dhanba waxay socotaa 3 bilood. Haddeertaana Twitterkooda dadka ku jiro waa malaayiin, YouTube-kooda dadka ku jiro 32 milyan hadday arkay, macnaha Telegramkooda waa qarxi rabaa, ma fahante? Waa buuxsamay. Waxaa u badan oo ku jiro gamekan dadkan indha yarta ah, Philippine, Hindi, Nigerian, Indonesian. Indonesianka dad badan waa moogtahay, dad yar maaha. Soomaali badanaa ku jirto. Qof walba oo cryptocurrency kulug lena waa yaqaanaa Hamster Kombat, qof aan aqoonin male. Asxaabta ii weydiinayeen maalmaha waa iska mashquulsanaay, shalaa xoogaa researcher ku sameeyey. Weliba waxaa aad iga caawiyey asxaabta team kamid ah oo ku jiraan barnaamijkan oo macluumaad badan ila wadaagay. Waxaa u mahad celinaa Doctoresa Nasro, Nasre Cabaas, oo tiimka waa yaqaanin, championska groupka gaarka ardada waa yaqaanin, gabar dadaal badan ah runtii, iyo akhyaarta qaar oo su-aal iga soo weydiinaya macnaha. Marka wax ugu badan ee marka la weydiinaya wuxuu ahaa horta coinkan waxaan wax sax miya, wax saxa miya? Haddaa i weydiiso, so far aqoonteeda yar intay la eg tahay, wax saxa waaye. Coinkaas waxaa jira mid u magac eg oo coin market cap ku jiro, waa been. Kaas iyo kan shaqo iskuma lahan. Hamster mid lahaya ku jiro, wuxuu ku jiraa coin market capka, yani lacag yaruu joogaa, 0.000 wax saas uu joogaa. Akhyaari, kaas ha ku kadsoomina. Habeen hore xataa anagoo session live le ardayda qaybta championska arbacadii, habeenka arbacada live lahayn, waa ogtihiin arbaca walba live galnaa. Marka habeenka anagoo sheekaysanana laisku qaadqaaday macluumaadka qaar ardayda u sheegay. Ardayda qaar waxaaba jiraba already malaayiin sameeyeen oo ku jiraan.
Marka waxay u malaynaya laakiin kaas inuu yahay midka ku jiro CoinMarketCapka. Ana marka u sheegay, waxaan ku dhahniyo bahalkan weli lama soo list gareynin. Ee list gareynta ma waxaa ka wadin Binance yaa la keenaa, Binance yaa la keenaa maa ka wadin? Marka adiga marka dambe sheeko dheer kadib waxaa laisku raacay, waxaan soo ogaaday oo ardayda Champions kusoo sheegay inaysan shaqo isku lahayn. Waa soo xaqiijiye, waa soo baaray, shaqo iskuma lahan. Marka Hamster Kombat waa free. Haddaa link waxaa jira duhurkii bacdul khudbadii aan soo dhigay Telegramka. Linkigaas haddaa taabatid, yacni 5000 oo waxaa helaysaa coins oo free ah. Adiga markaa taabatid, anigana waa helaa, macnaha adigana waa heli, anna waa helaa, because of referral. Waa taqaani maano qaabka affiliate marketka u shaqeeyo ama macnaha multi level hadda ma dhihi karo, mahuba haddii qof adiga sii gaarsiiso inaan lacag sii helayo, mahuba ama sii helaysid. Laakiin waa uun haddaa qof u dirtid, macnaha waxa waaye lacagaa ka faa'iideysaa, coins ka faa'iideysaa. Marka level uu kala leeyahay ilaa iyo level 1 ilaa level 11. Level 11 haddaa gaarto, marka waxaa haysataa 18 bilyan. 18 bilyan markaa haysataa, hadhowt waxaa laga yaabaa coinkan waxay leeyihin hadda waxaa lasoo list gareynaa July 10-keeda 2024-ta, yacni 5 maalmood kadib aa lasoo list gareynaya. Dadka qaar leeyihin, macnaha iyaga ma dhihin, dadaa dhahayo macnaha oo ka sheekeynayo, laakiin iyaga inay dheheen oo official laga soo xiganayo ma hubo, laakiin waa ogaaneynaa. Marka adiga wax lacag kaama baxayso, keliya Telegram haddaa leedahay waa isticmaali kartaa. Wax application oo lasoo degsanayna ma ahan, inay fahantidaa rabaa. Haddaa dad video yaraa soo duuba sida loo isticmaala kasoo hadlay, Telegramku yaala, Telegramka wuxuu yaalaa linkiga bioga saaran TikToka. Telegram badan oo jiro oo magacii ku qoran yahay, sawirkayga saaran oo YouTube linkayga saaran yahay, oo scammers ay leeyihiin iyo dad xoogaa iskaga qaraabanaya magaca. Caan saasana mihi, ma aqaan sababta ay igu maageen. Marka laakiin Telegramka markaa geysid, linkiga oo Twitterka, yacni TikToka hadda aan ku jirno biogiisa fiiri, linkiga meeshuu saaran yahay toos u gal. Marka videogaas yarkaa daawo sida loo isticmaalaya waxaas waaye. Linkigana videoga ka koreeya, macnaha videoga iyo linkiga waxaan soo hordhigay linkiga. Marka linkiga markaa taabatid, shantaas kun oo coins ku bilaabaysaa, jaa markiiba bronze ka boodaysaa, waxaa u gudbaysaa silver. Videoga markaa daawatid sida loo isticmaalo fahmaysaa. Marka miyahow coinskaas waa free, ha laga sii faa'iidaysto. Hadhowtin waxaa u bedelan doontaa wax la yidhaahdo maaragtay TON, wax la yidhahdo macnaha, ma fahanta? Yacni lacag waxaa jirta TON la dhahayo oo ay leedahay shirkadan Telegramka kulug leh. Coinkaas lacagtiisa kuu noqonay. Coinkaas hadda markii ugu dambeysay $6, $7 meelahaas uu joogay markii ugu dambeysay. Macnaha coinkaas isagana waa coin iska fiican oo mustaqbal leh, maadaama Hamster Kombat uu la shaqeynayo isaga xataa mustaqbalka inuu kacaa laga yaabaa, ma fahante? Laakiin tokenkaas marka macluumaadkaas adiga waxay noqonaysaa inaad si gaar idinkugu update gareeyo Telegramka aad la socotiin. Calaa kulli xaal, Hamster Kombat ha laga faa'iidaysta, akhyaarey. 5 maalmood soo far weli chance haysataa, weli lama soo list gareen. 10-ka bisha July la leeyahay, laakiin way kadib dhici kartaa. Project fiican ayna leeyihiin. Crypto marka la joogana laba mid waayo no, in project oo shaqo la qabanayo ay jirto, dad barnaamijka ka dambeeya mashruuca, ama haddii kale in community uu jiro. Hadda kan meme coinna ma ahan, waa coin oo maaragtay ku tiirsan mashruuc. Mashruuca laakiin wuxuu yahay mashruuc oo technology oo weyn oo AI iyo ma ahan balaaye, waa mashruuc iska gaabagaabayahoo game iyo waxaas oo ma fahanti. Marka waxaan rajeynaya inaa intaas fahantiin. Intaas ka badan dee qofkii u baahan in la fahansiiyo waxay noqonaysaa inuu si gaara ila soo xiriiro oo WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay mataqaanaa website-ka. Maalintii Sabtidii ilaa Arbacana shaqeeyaa. Hadda Khamiisda isoo wacday, Jimco isma helayno. Jimcaha Khamiis waa iska nastaa, howlihii kale iska qabsadaa. Marka laakiin haddaa Khamiis iyo Jimca la soo hadashid, yani aan dhehe maalmaha kale, 5 days kale haddaa la soo hadashid, Sabti ilaa Arbaco, support team aan leeyahay, teamaa igala shaqeey WhatsAppka. Dhowr computer ka furan yahay, waa ogtihiin computer badan laga furi kara WhatsAppka, waa la hormariyey. Marka tiimkaasa kusoo jawaabayo, aniga haddaa chance anaa kusoo jawaabayo, laakiin waa inaa website-kayga geshid. Website-kayga waa taqaaniin, waa abdishakuur.me. Marka website-ka gelaysaa, markaa geshid, yani ama Telegramka markaa geshid, qaybta koruu saaran yahay. Marka websiteka markaa geshid, waxaa arkaysaa calaamada logoda WhatsAppka, kaasaa taabanaysaa. Kadib halkaasaa igu soo qoraya wixii fariin ah. Please see tahay iyo asalaamu calaykum iyo sheeko dheer hagelin. Magacaada iyo asalaamu calaykum waa dhihi kartaa, asalaamu calaykum, magacaada ii sheeg, kadib mawduuca le toos u gudagal, qoraal kooban iyo reeb. Kadib marka aniga ama tiimka markay soo gaaraan, jawaab dhammaystiran lagu soo siin doona insha Allah. Wax walbo su-aal dhammaystiran dir. Laakiin qof waxaa arkaysaa public WhatsAppka lasoo xiriirayo dhahayo asalaamu calaykum, see tahay, xaaladda ka waran. Hadhow waxaa laga yaaba markaa ku imaanayo 500 oo message ama 1000 message inaan soo akhriyey, anigoo daalan ku imaado, wacalaykum salaam, waa fiicanaha ku dhahaa. Haddana kadib 500 oo message kale aa kaasoo dabamaraayo markaa kusoo gaara anigoo daalan, haddana ama inaa kusoo gaari waaya laga yaabaa oo berito haddana kuwo kale aan uga jawaabayo. Marka su-aashii oo dhammaystiran hal mar meesha ku qordaa waxay weydiinaysid, waxay doonaa ha noqdaan, everything waa isoo weydiin kartaa. Wixii aan aqaanin waa kuu sheegi doonaa. Wixii iga tan weyn waxaa ku dhahaa niyahow ChatGPT iyo YouTube la aad insha Allah. Laakiin wixii aan fahansanahay oo Ilaahay la ogyahay kaamaha karan dooni. Marka intaas aan kasoo gudbo. Okay.
Midda kale dee hadda waxaa dadka qaar markaa saas dhaho inta kula soo hadlaan waxay ku dhahay, "Ustaad, adaa naga ballan qaad inaa caawinaysid." Aniga waa ku caawinaa, laakiin adigana waa inaad is caawisid. Macnaha macluumaad badan oo YouTube aan soo geliyaa jiro oo ka hadlaya cryptocurrency, 22 cashir oo free ah, oo ka hadlayo, maaragtay, video editing, oo ka hadlayo YouTube sida lacag looga sameeyo, sida Facebook lacag looga sameeyo, sida freelance lacag looga sameeyo, sida luqadda Ingiriiska laysku baro. Waxaasoo dhan oo macluumaada meeshay ku jiraan. Adiga lagaa raba intaa fadhiisato inaad tartiib u dhegeysatid oo qoratid oo baratid. Haddaa adiga dadaashid, haddii meel ay ku adkaato ku riixin karaa. Marka koorsooyinkaas iyo casharaas freega haddaa adiga isbartid oo lacag la-aanta ah, aday ku caawinaysaa. Aan ka gudba marka, waa ku dheeraa su-aashaan aan umalaynaa. Sessionkeena waa iska sii socdaa, waqtiga waa socdaa. Insha Allah waa iska soo gabagabayn doonaa su-aalaha. Marka inta hadlayn waxaa muhiima qof maanta su-aalo badan ay ku taagnaayeen ama yani aragti ama concept uu iska haysta cryptocurrency, yani aragti ka duwan ama wax uun inaan ku biiranaa muhiim ah. Waa uga mahad celinaa akhyaarta runtii hadeertaan arkayo inay ay nasoo follow gareeyaan. Akhyaarta cusub soo dhawaada, akhyaarta iyagana shaashada garaacaya runtii waa aad idinkaga mahad celina. Allah idin sharfo. Yani dadka hadhow markuu live-ka dhamaado leveladooda iyo waxay sameeyeen waa arki karaa. Waa idinkaga mahad celinaa. Insha Allah waa idin soo follow gareyn doonaa, waa la socon doonaa. Waana idiin mahad celinaa. Insha Allah Telegramka la socda, halkaasa si gaar ugu kala xog yani macluumaadka idinkula soo wadaagi doonaa. Wixii personal information ah, saaxiibtinimo iyo baashaal iyo isbarasho ahna waxaan ku wadaagi doonaa Instagramkayga, wuxuu saaran yahay Telegramka qaybta kore. Waa mahadsantihiin. Haddii chance aan helo jimcihii waa kusoo tuurtaa live camal isku soo gelaa. Haddii chance aan waayana, maaragtay, waxaa laga yaabaa inaan Zoom soo galo oo linkiga soo dhigo Telegramka. Marka Telegramkaas laga warhay akhyaari, Telegramka wax badan ku wada xiriiri karnaa. Waayahay. Hadda marka ninkan su-aal kale ka hadla aan ka boodo, waxyaabo kale, mawadiic kale ka hadlayaa. Ninkan wuxuu dhahay, ninkan ged ayu iyo sheeko gaar weydiinaya. Ninkan hadduu hadda imaqlayo ged ayu su-aalahan qofka isoo weydiiyo, waxaa tagtaa WhatsAppka tag. Waxyaabaha personalka ah waxay u baahan yihiin in adiga la fahmo xaaladaada, macnaha waxa ka hadlaysa la fahmo, la darso, kadib lagu caawin karo. Okay, maalintii meeqaa ka sameyn karaa suuqa crypto by trading? Suuqa cryptocurrency haddaad trade gelisid oo qof professional tahay, ilmaha caawinaad waa ka heli kartaa. Yacni waxay ku xiran tahay coinka ka trade gelinaysid, waxay ku xiran tahay yani technical iyo fundamental analysis aad samaysay, waxay ku xiran tahay maaragtay adiga aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada iyo go-aanadaada iyo risk managementigaada iyo sheeko dheer waa, ma fahante? Laakiin lacagtaa ka sameynaysid intaa iska daysid, lacagtaa khasaari kartid ka fikir, sababtaa cryptocurrency waa highly volatile. Okay, su-aashan waa su-aal aad u muhiima, haddaa meel fiican soo gaaray. Ninkan wuxuu dhahay $100 ayaan ku maalgashaday, uu yidhi, coins kala duwan oo raqiis ah. Waxaa ka mid ah Pepe, Doge, Mimo, Shib, Shiba ula jeeda malaha, Floki. Marka imise sano ayay ugu qaadanaysaa inay kacaan, uu yidhi, oo ay faa'iido dhalaan? Nin horta $100 haddaa u kala qaybisay intaasoo coins, adaaba nin khatar ah. Laakiin waxaa sameynaysaa coinka inuu raqiis yahay say ku ogaatay? Hadda xaaladan la joogo coinskan meme coinska ii sheegtay raqiis ma ahan horta. Ma qiimaha ay joogaan marka la fiirsho raqiis waa ma dhihi kartid. Macnaha runta marka laga hadlo, coinka markuu raqiis yahay macnaheedu ma ahan inuu 000 ku jirto maahan. Coinka meeshuu joogo, hadduu all time high joogo oo qiimo qaaliya uu joogo iyo markuu dhulka yaallo, waa inaa kala fahantid. Hadda intiina hadda cryptocurrency waxaa aragteen markay adduunyada ka hadashay, lacag laga sameeyey, laga faa'iiday, oo idaacadaha ka hadleen, oo yani newska ka hadlay, oo trending ka hadlay, oo laga hadla aragteen. Laakiin 2023-kii, 2020-kii coinska hadda uu ninkan sheegay dhulkaasay yaaleen, macnaha raqiisi ahay, raqiis ma rabtaa, raqiis ahayd, ma fahanti? Waxa waaye yaanyada waa ka raqiisnaayeen. Hadda laakiin xaaladda ay joogaan qaali waa macnaha, ma fahanti? Marka ninka $100 haddaa ku maalgashatay, waxay ku xiran tahay coinka markaa iibsanaysay, yani meesha kasoo iibsatay, levelkuu joogay. Hal midna waa rabaa inaa idin sheego, sorry, waaba idinka ilaawa umaleynaa. Namiya horta suuqa crypto markaa joogtid waxaa iibsanaysid ma ahan lacag, ma ahan. Coinkan wuxuu joogaa $5, $5, Britain wuxuu joogaa $3. Waxa lagaa iibiyey adiga ma ahan lacagta ma ahan. Waxa lagaa iibiyey waa token, waa coins, waa adigoo dhul gatoo kale. Maanta waxaa gadatay dhul banaanka magaalada ku yaalo oo joogo boqol boqol dollar. Shan boosa aragtay, waxaa ka bixisay $500. Dhulkii waa qaaliyoobay, cirkaasuu galay. Shantii boos tiradeeda maa badanaysa macnaha, mase qiimihii dhulkaa batay? Valuegaa batay soo maa? Qiimihiyaa batay, sicirka ma ogiye. Dhulki meesha shanta xaba lewa macnaha halkii boosa waxaa lagu gaaray kun dollar, 5,000 ay lacagta noqotay. Dhulkii maa bat? Waa maya. Haddii dhulka uu raqiiso, dhulka uu dhulka tago oo calaa boos meesha $100 uu ka ahaa $50 uu tago, oo shantii boosba $250 ay tagto, Yacni dhulkii maa yaraaday? Qaar maa lagaa xoogay? Waa maya. Yacni laakiin waa inaa fahamsan tahay, crypto marka la joogo waxaa iibsanaysid waa coins. Haddii aa iska sii iibisana, waxaa sell garaynaysid oo iska iibisay waa coins. Qiimaha inuu raqiis yahay, inuu qaali yahay waa meesheeda. Laakiin adiga haddii aad suuqa $100 gelisid, 100-kaas dollar maxay ii goysaa? Aan dhehe, meeqo coin ay ii goysaa? Tusaaloo kale, coinkan wuxuu joogaa xabadda $1. $100 aa gelisay, 100 coin aa haysataa, 100 xabo oo waxaa haysataa noocaas. Waa lacag mar, waa lacag oo yani coinskaas lacagay u dhigmaan, waxbaa lagu kala gataa. Marna waa hantiyo, markay beri qaali noqdaan waa store of value, waa wax qiimo kaydinaya. Macnaha waa sida dahabkii oo kale. Berito markay qaali noqdaan lacag badan oo faa'iidahay ku dhalayaan, laakiin markay qaali noqdaan 10 coina haysatay 20 coin ma isku bedelayaan. Macnaha 10-ka coin la haysane. Haddii wixii raqiisaana 10-ka coin la haysane. Haddii laakiin dadka qaar waxay sameynayaan $100 ay suuqa gelinayaan. Suuqii haddoo kale dhulka usoo daata, soo ma lixdan iyo dhowr kun joogay, maanta konton iyo dhowr kun joogaa Bitcoin. Macnaha Bitcoin aa hogaamisa, moogtaha? Suuqa lacagta loo dhan kala bar Bitcoin ay ku jirtaa. Marka Bitcoin suuqiya qaali ama waa raqiis markaa ku dhaho, I'm talking about generally cryptocurrency industry, especially Bitcoin hogaamiso. Marka $100 suuqa gelisay, 100-kii dollar waxaa arkaysaa lacagtaada meeqay noqota. Wax maa ku darso mase waxbaa ka dhinmay? 100-kii dollar $80 kaba soo qaba ka nool, 20% hoos u dhaca ku yimid, khasaara ku jirtaa, minus ku jirtaa. Macnaha khasaara lama dhaho, yaana been sheegin, minus ku jirtaa. Maadaama hoos u dhac ku jirto, waxaa dhahda niyahow suuqii hoos u socdaa, waa khalqash, waa jaraysay, ilin beginner iska tahay, coinska waa iska sii iibis. Coinska markaa iibisay oo sell dhahday, adaa gacantaada inta midda qaataa caloosha iska gelisay, adaa isdil, macnaa adaa isdogta, because waxaa lagaa rabay marka coinska ay soo raqiisaan inaa lacag kale suuqa gelisa lagaa rabay, ma fahante? Sababta waxaa la isticmaala wax la yidhahdo dollar cost average ama DCA. Marar badan waa aragta anadii dhahayo Telegramka, anoo dhahayo akheeri haye, time to make DCA, waa waqtiga la sameyn lahaa dollar cost average. Wax kale maahan, suuqi waa soo gashay, coina waxaa kala soo baxay $10, coinka waa soo raqiisay, $6 iyo $5 imaaday. Waa inaa haysato lacag kaloo cash oo USDT ah oo coinka kusoo iibsato. Macnaha waxay ka caawinaysaa beri markuu coinka qaaliyoobo inaa haysato dhul kugu fadhiyo boqol boqol dollar iyo dhul kugu fadhiyo siddeetan siddeetan dollar, lixdan lixdan dollar. Laakiin haddii aad tirahda coinska waa soo raqiisay, waa iska sii iibinaa, marka hore maxaa u iibsatay? Marka hore waxaa u iibsatay inaa faa'iido sugtid. Adigoo minus ku jira maa iibinay? Marka dhulaa gadatay, dhulkii hadduu qiimo dhaco ma iska sii iibinay? Macnaha waa maya. Waxaa dhehe niyow lacag kale aan raaraadiyo, meelaha aan galgalo, ugu yaraan shan boosaa haystee, boos kale aan ku darsado, lix boos aan ka dhigtaa dhehe, maadaama dhulka uu soo raqiisay oo aageyga boosaska yaalay ay soo gaareen konton konton dollar. Marka haddaa kuu soo koobo, waxa waaye niyow $100 haddaa suuqan gelisid, ama 10 coin u kala qeybi oo labaatan labaatan dollar ku kala geli, ama laba coin u kala qeybi oo konton iyo konton ku kala geli. Sida caadigaana coinskaaga lacagtaada hal coin lama wada geliyo. $1000 haysataa, kunkaada dollar saddex coin camal loo kala qeybiyaa. Waxaa dhehaysaa coinka ugu fiican ee aaminsanahay inuu fiican yahay waa kan, 500 geli. Labada kalena 250, 250 kala geli. Laakiin ukumahaaga hal meel isugu wada gelin, sababta coinkan anytime uu hawada ka bixi karaa. Macnaha runta kuu sheegaa, coinka asagoo mashruuc xataa leh, mashruuca bini aadan le maamulo, bini aadan corruption waa ku dhici karaa maho, bini aadan maqaadiira ku dhici karta maano, coinka waa musallafi karaa maano. Luna ku cibri qaata intiina suuqa hore u fahansaneed, inta hadda cusubna dib u baara Luna wax ku dhacay. Marka mar walbo coinkan yani nafteenaaba la ogeyn meel loo soo jiro, mogtaha? Wax guarantee 100% male, laakiin kuwo oo mashruuc aan lahayn oo meme coins la yirahdo falaad loo sameeyey iyo kuwo mashruuc leh oo so far la aamini karo macquul ah.